Shirweyne ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala timid gudaha dalka iyo dibaddiisa, islamarkaana looga hadlayo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta ganacsiga Soomaaliya, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida faahfaahinta warkan uu Jabuuti kaga soo diray Mika'iil Cabdirashiid Bare.
Shirweynahan oo ahaa shirweynihii shanaad ee ay yeeshaan Golaha Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay hoteelka Kempinski ee caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay ganacsato 100 kor u dhaafaya oo ka kala socday maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo weliba daafaha caalamka kuwo kale oo ka yimiday. Shirkani ayaa waxaa ugu horeyn furay guddoomiyaha Golaha Ganacsiga iyo Maalgashiga, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxa uuna sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu sabab u ahaa Golaha Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliyeed inay Jabuuti saldhig u noqoto. Xogayaha guud ee Golaha Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliyeed, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa isna waxa uu ka warramayaa ahmiyadda shirkani.
Golahan xaruntiisa waa dalka kan Jabuuti, waxaana xubno ka ah in ka badan ilaa iyo 200 oo ganacsato Soomaaliyeed ah, haddii ahaan lahaayeen ashkhaas ganacsato ah ama shirkado. Dhammaan shirkadaha waaweyn ee ka jira dalka Soomaaliya waxay ka yihiin xubno golahan. Marka mahaamtiisa ama ujeedooyinkiisa loo aasaasay waxaa ka mid ah inuu howlaha ganacsi iyo maalgashi ee dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti.
Sidoo kale Nubcaan Sheekh Cusmaan iyo weliba Maxamuud Axmed Nuur oo iyana ka mid ahaa ganacsatadii kala duwaneyd ee ka kala yimiday dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka ayaa waxa ay ka warramayaan shirkan iyo faa'iidada uu leeyahay ganacsatada.
Shirkan wuxuu proof garaynayaa Soomaalidu hadday isu timaado inay wax wada qabsan karto. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jabuuti, waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti soo dhoweynta iyo wanaagga uu u muujiyey shacabka Soomaaliyeed.
Wallaahi haddii waxaan dhihi lahaa shirkan waa faa'iido weyn. Shirkan maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti oo la asaasay 2007-dii waa wax weyn iyo weyn ayuu wax u qabtay ganacsatada Soomaaliyeed, waana fursad aan wax badan sugayna.
Intaa kadib guddoomiyaha Golaha Ganacsatada, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, ayaa waxa uu sheegay inay ganacsatadu ay lafdhabar u yihiin hanaanka horumarka bulshada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Waddanka Soomaaliya sidiisaba wuxuu isu bedelay waxa la yidhaahdo privatization. Waxaa jirtaa wadamada badanaaba dowladaha ayaa haya khadamaad badan. Waxaa la ogyahay sida wadamada caalamka ku hormareen, sida Maraykanka kaleeto ama wadamadan kaleeto hormaray, in khadamaadka ama serviceska ama businesska in laga dhigo private. Arrintaas tajaaribta dhan ayaa isbaatisay, wax shaki ku jira ma ahan. Walidaalika businesska in uu private ahaado ayaa ku jira charterka dowladda Soomaaliya lagu dhisay.
Sidoo kale mar uu ka hadlayay in laga saaray liiska argagixisada ayaa waxa uu Sheekh Axmed Nuur Jimcaale arrinkaasi kaga jawaabay.
Dareenkayga runtii aad iyo aadan runtii ugu mahad celishay dhammaan wixii ka qayb qaatay liiskaas inaan ka baxo bacda 15 sano, ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo dhammaan wixii alla wixii ka qayb qaatay madaxda Soomaalida lafkooda qayb badan ay ka qaateen, ganacsatada ayagaa ii doortay anigoo halkan liiskaas ku jira oo mataqaanaa liiskaas macnihiisu aad garanaysaan oo ah inaad shaqaysan karin, ninkaan inaan la dooran karin, inuusan madax noqon karin, waxba noqon karin.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.